Iyo baraha bulshada laga wado oo ku dhisan wax Isaaq la yidhaahdo, adigoo og taariikhda maaragta laga leeyahay arrintan, adigoo og maaragta dee dagaalkii sokeeye ama dagaalkii habarhabarta, adigoo og maaragta dee nidaamkan sheegaamaysiga 32-kaa sannadood shaqaynayey oo ummaddan dulmayey oo ummaddan maaragta biyihiiba ka xidhayba, iska daa wax kale. Maantana dee Isaaq baa la wada sheeganaya. Marka ajendaha taa laga leeyahay Isaaqismka marka lagu baahdana maad noo yara faahfaahin kartaa? Marka Axmed baan u gudbi doonaa.
Bismillah. Horta waxaa la idhahda isaaqiisamka horaan uga hadloo ku noqon maayo, laakiin inuu dulmi yahay baan ogay. Haddaad Isaaq maqasho waa dulmi. Qaar baa yidhi hadalkaas aad buu adageenay, Xasanoo ka daa oo jilci oo arrinka halkaa ha gaadhsiina. Hadal iyo hilbaba kala qalan, hadalka in la saafaabuu ku macaya. Aniguna aan kusoo dhaqankayga aan kusoo koray, waxaana aan la kala reebreeb. Waxaad ku garanaysaa haddaad Isaaq maqasho cid baa lagu socdaa, haddaad isaaqiisa maqasho cid baa lagu wacanayaa, dulmi baa lagu wacanayaa. Haddaad jeegaan maqashana dulmi baa laysugu wacanayaa, lagu heshiiyey. Labaduba waa dulmi. Laakiin waxaa jiray nin Sheekh Isxaaq la odhan jiro, sheikh ahaa baa jiray oo Maydh ku aasan oo ay ka yimaadeen dad badani oo dadkan ka mida ay ka yimaadeen. Kaasi dulmi maaha, abtirsintuna dulmi maaha. Laakiin haddaad maqasho tala isaaqiisam waa tolaay weeye, tolaay reer hebelow weeye. Taasina yay dhashaa dulmiba, dulmibaa laysugu yeedhaa tolaay reer hebelow. Tolaay yaa muslim lama yidhaahdo, tolaay maxay tahay xaqeennii lama yidhaahdo, tolaay aynu isu nimaadno lama yidhaahdo, Isaaqoo aynu tashano, wanaag ka tashano meesha ma taalo, weligeedna may dhicin. Laakiin Sheekh Isxaaqism dad la yidhahda baa jiro siyaarta oo maxay ahatay dadka Soomaaliyeed la noolaayeen, la dhaqan ahaa, maxay ahatay dulqaadka, murtida, taariikhaha loo soo doonan jiray baa ku jiray, sida Saalax Laydiray oo kale. Dadka waqooyiga oo dhan baa taariikhda u doonan jiray. Dad murtimaala baa jiro, maskax maala baa jiray, sharaf badan baa jiro, dhaqan le baa jiro, diin lehoo iimaan le baa dadka ku jiray. Laakiin yaa ka maydhay? Waxa ka maydhay maalinta Isaaq waxa la yidhaahdaa muu jiri jirin, Iidoor baa jiray. Iidoor wax la yidhaahdo iyo Sheekh Isxaaqiism baa jiri jiray. Laakiin Isaaqan intaan anigu maqlay, Bini Haashimkani goormiinoo yimi? Bini Haashimkani waxaanaynu maqalnay dir baa awoogii ku abtirsan jiray laba dhiga Sheekh Isxaaq Maxamed Hooshaar Maradheero Hooshaar Murbadle ka yimi dir, laba dhagax dhexdood baan ku abtirsan jiray ciyaalnimadii. Marka waxaan oo dhan waxa keenay falsafado been ah oo been abuura. Baleeg dib ugu noqo iminka waxaad i weydiisay, yani maxaa isaaqiisamkani marka la isugu yeedhanayo, markay halkaa ka soo gudubtay gelinka dambana waxa loo kala shiraa jeeganism ayaa dhinaca u baxa. Maanta Isaaq baa lagugu yeedhanaya, weligeedna sidaasaa jirtay. SNM ayaa isaaqiismku bilaabmay iyo dureedism wax la yidhahdo weligeeyo maqalin. Markii halkaa SNM la isugu tagay maxaa bilaabmay? Qabyaaladii cadaan jeegaantii baa bilaabatay iyo dulmigaa maanta taagan ayaa SNM ka bilaabmay. Markii lasoo galayna beesha Oodweyne dalka ka baxay, heesaaba loo qaaday. Marka wax la yidhaahda Isaaq ma jiro oo waa marka dulmiga cid kale lagu samaynayo. Kuwa u dhega nugulina waa dadka aan kuu sheegay ee SNM taariikhda u tahay, ee beenta taariikhda u tahay, ee maskaxda loogu daboolay been iyo waxaa jirinoo taa aan idiin sheegaya ahayd. Siyaad Barraanu eryanay, Daarood baanu eryanay, waanagaa jebinay dowladdii qaranka Soomaaliyeed. Hawiyuhu kuma faanaan, ma yidhahdaan waxaa Maxamed Siyaad Barre annagaa saaray, laakiin mujaahidiin kuma sheegtaan, beenna kama sheegaan. Ummaddan been baa lagu raray. Dib haddaan ugu noqdo oo aan dib in yar idiin celiyo, baleeg waxay yidhaahdeen isaaqiism markay joogto ee ay SNM ay jeeganism noqoto, dulmiga ugu weyn maanta yaa isku hayaa? Caqliga aan dadka ku jiran ugu dagaalamaya maanta ugu dagaalamaya ku dhimanaya waa qaybaha aan kuleeyahay way daboolan tahay. 40 jir ninka da'diisu tahay maanta anigu waxba ma weydiin karo, ma wada hadli karo, kun goor baanu wada hadalnay, ma afgaran karo, waxba kama dhaadhicin karo, waxba uma sheegi karo. Walow dhalinyaro fara badan oo boqolaale ay la soo xidhiidho oo ay wax weydiiso, qaar badan ay ogaadeen oo wax qaateen oo Ilaahay baa dadka kala duway. Laakiin waxaan idin leeyahay waa dulmi, waa dulmi been ku abuuran. Somaliland waa been abuuran, xadku waa been abuuran, calanku waa been abuuran, dowladnimadu waa been. Waxaan oo dhami nolosha dhambareeg waxaan raadiyey beriga waxay idhahdeen.
Saan baanu kaga saxeexnay. Waad ogtihiin dhammaantiin dhalinyarada halka ku jirta. Ingiriiska saan baanu kaga seexanay intaanu badda la tagnay. Sagaal oday intay qaaday bay dhahaan badda inagee, markaasaanu badda kaga saxeexanay. Iskuma rimin kartaan, iskuma fuuli kartaan, kuma dhali kartaan, kuma korsan kartaan. Waxaase ku qoreen. Kiniisad kama dhisan kartaan, waxaan oo dhan saan baanu kaga saxeexnay. Intiinaas waxaa laga yaabaa iyo 99% inay taa maanta aaminsan yihiin. Waa quruun dhan oo been ku noolba. Waan baadhay markii aan wax baarbaadhayay, waxaan soo ogaaday cidda keliya ee kaga saxeexatay saani inay Samaroon yihiinba. Ugaaska Samaroon inuu yahay baan soo ogaadayba. Waxaan soo ogaaday dadka yagan Isaaq la yidhaahdaa, waxaan soo ogaaday in ay, hello.
Haa, waan ku maqlaynaa Xasano, ku soco.
Xasan waxaan u malaynayaa call baa soo galay. Xasan, way maqlaysaa aniga? Hoos buu tegey. Okay, Xasan hoos buu tegey. Inta soo noqonaya Xasan waxaan u dhiibi doonaa Axmed. Axmedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa golaha, waan salaamayaa.
Xasan wuu soo noqday Xasan.
Xasan,
Axmed, Xasan.
Xasan baan rabay inaan wax weydiiyo, dhib ma lahaye, ku soco.
Waan kaaga baxayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa balaag taariikhdii baan raadiyey. Ummaddan gebigeeduba waa la lumiyey. Waxaan soo ogaaday waxaan shuruudaha la dhigtay, shuruudaha ugu badan ina Shire oo Warsangeliya iyo Samaroon bay ahaayeen. Annaga saddex guruub bay ahaan. Cadan baa loo qaadayba, Berberaar saan lagaga saxeexay iyo Ingiriis aanu badda la tagnayba. War rabbulkabca waxayaati rabbi inaan middo ka jirinba. Kiniisadii ugu horreysay buu ka dhisay, iskuulladii ugu horreysay diinta abuu ka fidiyey, wax ka hor yimi ma jirin. Waa la qaadi jiray Ingiriis Berbere inta laga soo qaado ilaa Hudisa iyo ilaa Shiikh lagu keeni jiray oo rigsidi jiray. Gumaysigu ugu xumaa uu soo maray. Waxaa maqashaan annaga nalama gumaysana, fareen baanu lahayn, walaal baanu lahayn. Gumaysigu ugu badnaa maxaa laynagu maamulayay? Annaga waxaa nalaga dhaadhiciyay Ingiriiska innagaa xukumaynay, inagu heshiis baynu laakiin Soomaalida inta kale oo dhani Harti iyo Samaroon iyo ku dar waxa nalaga dhaadhiciyo. Waatan qofka aan caqli lahayna ilaa maanta ay ku sii jirtaana. Waxaan odhan lahaa war Ilaahay u noqdaa, war been ba u abuurantihiinoo laydinku abuuree, Ilaahay u soo noqday. Nebigaa idinku yidhi been dadka isu sheegay ku dhintaa ummadayna mahbaleeg. Saddexdaba waxaa qaaday nin Maxamed Sharmaarke la odhan jiray oo Sharmaarke Cali Saalax ugeero Berbere haysto, ninkan dhirta iyo ku beere biyaha macaan dumaar ka soo jeexay ee Cusmaaniyiinta ugu yeedheen loobiyadda iyo sameeyey ee biyaha macaan keenay. Berbere looma hoyan jiray. Ninkaasaa intuu qaaday Ingiriis ula wareegay oo Cusmaaniyiinta ka goostay markii xaggaa lasoo qabsaday. Odayaasha Cadan baa annaga la geeyo, macawise iyo looga soo iibiyey cumaamaday iyo koofiyado oo dhiilka lagula soo galay. Annaga qoladeeda Isaaq leedhaho dhulkan ba anagu kulamaanu gelin heshiis. Marka waxaan leeyahay ummadda waxa loo sheegaa inaga kuma dhali kartid, kuma rib kiniisad shiikh buu ka sameeyey oo wadaadadii saalixiyadaha markuu ka guuray qaadiriyadii ay baabiyeena dhagax dhagax u qaateen waa oo loogu meeri jiray baptism, Hargeysa loogu meeri jiray oo ay ku dhalan jireen oo ku dhali jireen oo isku rimin jireen. Waxaasaa nalaga dhaadhiciya. Waxaan leeyahay ummadda waa inaad dadka halkaa ku jira oo tabliiqisaan, Ilaahay baa ajar kaga helaysaan inaad dadkan beentan lagu xidhay ee qalbigii carruurta lagu xidhay inaad ka furfurtaan. Waa idinku soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Ha, horta mid uun baan yar caddayn taa saanta amba dagaalka maad aragtay maskaxiyanka ee uu Xasan hadda sheegayo. Dee reer Khaatimo way la dagaalameen iyagu, waxayba u qaateen ba dee dagaal cad. Anaguna dee xitaa waxaan diidnay in addoomaha laga dhoofiyo dhulkayaga Saylac unbaa dee markaa badda Saylac in maxay de ilmuhu ku dhasho, in muxuu ahaaye nin qofka dhinta ee iyaga ah lagu aasin, in ay doomahooda calankoodu saarnaan doomaha kaadii iyo dhulkaas. Nacam, waxaasoo dhan dee Gadabursi dagaalkii ay la galeen waa ka labadeedii gobol la kala jaray. Maxaa Awdalna dhinac loogu jaray, xagga loo raaciyey? Maxay hayday dee Harawana waata la jaray. Saantiina meel kaleba ma taalo, guriga Suldaan Saleebaan bay taala. Ingiriiska qofkii jooga la dhanna wuu ka helayaa, museumkii taala. Marka waa runtii intaa mana caddayn. Ku socda qofkii ku xigayo, Axmed, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Xasan Cabdi Caynaashe.
Oo Muqdisho aan wada joognay. Runtii nin qaali ah weeye, wadani Soomaaliyeed. Waxaan rabay inaan weydiiyo, maadaama isagu xaqa sidaa uu ugu adimayo, maxaa diiday culammadii Waqooyi Galbeed ee caanka ahayd ee hebel iyo hebel iyo hebel lahaa inay sidaada oo kale ugu dhiiradaan? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Waad mahadsan tahay, Xasan Cabdi Caynaanshe.
Xaaji Axmed, aad baan kuu salaamaya. Och sen går det med dig. Bare bra jo, vännen min.
Ja.
Javäl. Horta Axmedow, waa horaan u sheegay, mar horaa lay weydiiyey, waan qeexay dadku siday kale yihiin iyo garuubada yihiin, hadday wadaada yihiin, hadday mashaayikhda waaweyn yihiin. Waxaa dhiig daadanaya iyo waxaa dulmi la gelayo, waxaa agoonta la boobayo, cuqubo iyo dulmi waxaa ka socda iyo sharci darro ka socda, waxaa ummadda kumanaanku u xidhxidhan tahay. Muusuu soo eegay ama joornaal ku qoray, mid ka hadlayaa ma jiro. Waxaa carruur dhulka laga qaadayo, agoon la qaxinayo, dhulkooda la dhacayo, kelmad kama yidhaahdaan. Iska daaba meel ka shishaysa Hargeyso, Hargeyso gudaheeda dulmiga maanta ka socda kama hadli karaan. One word waan arkaa. Waan sheegay sababta, waxaan sheegay aqoon-yahankoodu sababta u hadli laayahay, madax dhaqameedkoodu sababta u hadli laayihiin. Waxaan oo dhan baan ka hadlay. Wadaadaan la hadla, waxaan ku maxaa u hadli weydeen? Ee aad uga hadli weydeen? Xitaa wax kala daayo, waxaa lagu yidhi Yahuud wa Nasaara. Mar kasta Yuhuudda xumaanta ku horeysa, Nasaarana way raacdaa. Haddaba labadaa cid wadadooda marta ee shuruucdooda qaadata waa la mid macahum. Waxaan weydiiyey wadaadada waaweyn, war maxkamadda waxaa idiin taalla Indian Penal Code ama Penal Code bay odayaasha odhan jireen ama Penalty Code, qorba sida ugu dhawaaqdaa ayaa idiin yaalloo ah kii bilaadiinta ayaa idiin yaalla oo ina Cigaal idiin qoray. Maxkamadihiina tan baa taalle, axkaami idiinma taallo oo diin laydinkuma xukumo. Waa xeerka laydinku xukumo ma eegteen? Ila wadaadadow mas-uul baa ka tihiin kiintaa lagu xukumo sharca aan kii Ilaahay ahayn oo ka baxsan. Indian Penal Codena markuu Ingiriisku yimi, wuxuu ugu yimi dad cadceedda caabudayo, lo'da caabudayo, wax walba caabudaya ayuu yimi, iyo qoraxda caabudaya, iyo qaar Kristan iyo qaar Buudiisa. Wuxuu uri, war waxaana oo dhan diimahooda meel iskuma keeni kara, wax diinba aan shaqo ku lahayn aynu ku xukunno. Tan buu usoo saaray. Markaa tiibaa maanta lagu dhaqaa, ma hadli karaan because waan sheegay interest, wadaad kasta business baa u furan. Waa intaasu. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Cabdi Caynaashe, muddo dheer wayna la joogtay. Run ahaantii waxaan aad uga xunnahay Professor Maxamed oo isagoo cilad u soo geli kari waayey spaceka. Marka insha Allah next time kuman ka dhigan doona hadda la idhaahdo. Su-aal ba hoos layga soo weydiiyey oo laygu yiri Xasan Cabdi Caynaashe ku socotaa, Xasan waxaad weydiisaaba laygu yiri Isaaq halkuu kasoo galaa Dir?
De intaan maqli jiray Dir iyo Daarood waynu maqalay. Waxaa iigu horreysay intaan ka maqlay oday aad u weynaayo raahibka dadka la yidhaahdo, oo markaa Tog Dheer wax laga weydiin jiray taariikhaha, oo odhan jiray 350 sannadood oo life baan hayaa, awowgay oo 100 iyo intaas jiray baan soo gaaray, aabbahay oo 99 iyo anigoo 80 jira ayuu odhan jiray. Intaas life baan u hayaa buu odhan jiray, awowgay baan soo gaaray. Odaygaasoo la wareysan jiray ayaa wuxuu sheegay ninka Damal Muuse la yidhaahdo halkuu kasoo galaaba baan idiin soo wadaa un. Horta Mahadir baa la yidhaahdaa. Marka Maxamed Xiniftire ayaa la yidhaahdaa, Mahadir ayuu halkaasuu maraa. Marka Damal Muuse nin la odhan jiro, Muuse Care ah, Damal Muuse Care la yidhaahdo, oo markaa la joogo meesha la yidhaahdo Maydh la joogo, ayuu nin Uduruxmiin la yidhaahdo dilay. Uduruxmiin waa jilib ka mida Habar Jeclada, ayuu dilay. Dabeetana ilmaadeer bay waxba dee isu ahaayeen. Markaas ilmaadeer labaad iyo bay ahaayeen marka Sheekh Isxaaq laga tirsado, waxaa ama ilmaadeer saddexaad iyo waxaasay ahaayeen ba halkaasi ku noolaadeen. Dabeetana berigaa dhiiggu uu kulaa, wuu iska tegey, geel yar buu kaxaystay iyo gabadhiisii malaa iyuu la guuray. Wuxuu markaa kuwan xiniftirayaasha dee shan iyo lix bay kala tirsanayeen markaa sida la sheegayo, oo Maxamed Xiniftire iyo Maxamed iyo nimanka la yidhaahdo Suraha, waa Surre Maxamed baa la Qubays Maxamed mise Surre Maxamed, iyo nimanka la yidhahdo Quraanyo Maxamed iyo baa jira. Marka way isgaranayeen bay yidhahdeen. Wuxuu sii maray Dhulbahante, uu ka gudbo, wuxuu yidhi ilmaadeerada baan ku socdaa, Majeerteen buu sii maray.
Wuxuu ugu tegey halkaas, ugu tegey nimanka Suraa, waa kuwa la dhaqmay. Taariikhda horta intaasaan ka hayaa, wax fara badan oo caddaynaya inaanaan Carab ahayn oo Quraysh ahayn. Waxaanu ka galaa mahe, waxaana caddaynaysa mahe dir iyo Madoobe dir, Madaluug dir iyo madaxweyne dir, waa saddex ma'ood. Odaya aniga awoogay wuxuu odhan jiray, waxaanu nahay niman Dir cawsla fila ayaanu nahay, ayuu dadka ku odhan jiray. Waxaanu odhan jiray, waxaan ahay nin maxay hatay Habar Yoonisa ayuu odhan jiray, oo ka ah siduu u abtirsan jiray waa sidan, oo ka ah maxay hatay maanta la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo loo bixiyey hagbad miyay u bixiyeen, maxay tahay qolada reer Laascaanood iyo waxa la yidhaha Huwan. Waxaan ahay nin Huwana buu odhan jiray. Marka xaggan oo dhan weligii saasuu ahaa. Anuu intaan ku garaadsaday isagoo da'aho 92 jiray, waxaan ahay adeer nin Huwana. Waa marka uu ee deegaanka uu joogo way garanayaan. Marka uu sii abtirsadana wuxuu odhan jiray, waxaanu gallaa Dir cawslafil ayuu odhan jiray. Marka ma garan karo ilaahan ka soo gaaray waxa weeye Damal Muusaha taariikhdiisa uu ku tegey ee Suraha ugu tegey, intaasun baan hayaa. Laakiin wax alaaliya waxaan kale ee la yidhaha Carab baynu nahayo, Carab baynu gallay, wax allaaliyo wax ka jiraa ma jiraan. Markii ugu horreysay waxa la yidhi waxaanu gallay ninka la yidhaha Xasan. Markaasaa la soo gaaday inaan carruurtiisiba tarmay. Markaasee haddana Xuseen baanu gallay. Markaase haddana yidhahan Xamse ayaanu gallay. Aakhirkii ugu dambeysay ee ninkii la odhan jiray Duba Caliyare iyo ay soo qoreen Cumar Cabdi marka dambe binu Cambal binu Casal binu Xafaan binu Cabdaan binu Cubaal. Marka maalin walba sidaa maanta aa u daawanaysaan ee la yidhi ina yaroo Sacuudiya ee waqooyi oo dhan looga dabaaldegaa daawanaysa yesterday, ee loo bedelay ina yaroo Sacuudiya immigrationka ka shaqeeya, immigrationka airportka ayaa shahaadana siiyo. Sheekh Isxaaq waan caddaynaya inaanu ilmaadeen ahayn. Waa ina yar oo aan taariikhyahan ahayn oo anthropologist iyo archaeologist ahayn ayaa nagu yidhi bay dhahaan. Waa dadka isweydiin waayo, war inanka yare 1000 sannadood baynu jirnay, 950 sannadood, ina yaroo Sacuudiya immigration ka shaqeeya siduu shahaado idinku siiyey ee uu idin yidhi waxaan idin caddaynaya in annagana tihiin, ee isagu inoo soo helay inagu aanaan isgaranayn. Waa dadka aragsa shalay yesterday, waa dadkii diidanaa Dir, qayb ka mida ay diidaneen markii lagu qaybsanayay Jabuuti. Markaanu Baydhabo joogno, dadka Dirka abaa aniga waxay iga baxeen barigooyi intaan ina yar dakray isku qolay noo sheegteen. Baleg taariikhda runtii waa tan. Baleg marka waxay yidhahdeen maanta haddana Dir bay ku qayb qaataan. Haddana maxay yidhahdeen? Irir Samaale. Weligeed Irir qabiil muu noqonin, weligii qabiil Irir la yidhahdaa muu jirin. Laakiin nin inay Irir Samaale la galo oo Dir Irir Samaale uu jiro way jirtay. Laakiin qolada goormay noqdeen iyo qabiilka? Mahawiye iyo Isaaq baa isku qabiil ahaa? No, qabiilku wuxuu ka bilaabmayba markan Xawaadloo ina Gadheere Samaale iyo ay soo gelayaan, Maylo Samaale iyo Hawiyaha markay gelayaan, markuu qabiil noqday waa markii magacaa Hawiyada loo bixiyey. Dirna waa wax kala tegey oo beri hore kala tegey oo 1500 iyo 1400 buu kala tegey. Ivan iyo boqortooyooyinkii la soo gaadho ayuu kala tegey, waxna Etoobiya galeen. Qolo ahaan sidaasuu ku baabay. Laakiin markay Saylac joogeen ee Dirka ahaayeen wuu jiray ilaa ay nimankan kale boqortooyada maashi laydhaa ay ka dilaaceen, qola Oromada raacday. Marka qolo ahaan uma jiro, laakiin abtirsiintu u jiraa. Marka inta waxaan kaga baxayaa un arrintaas waa arrin fog. Anigu intaan ka ogahay waxa weeyaan ma nihin Quraysh baanaan ahayn, Bini Haashim baanaan ahayn. Waxa keliya aanu gallaa ee runta ahi ee DNA dana eeg, waa aniga idiin soo geliyey DNA da aan isku DNA nahay, waa nimankaa Dir la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdi Cayn Hashe, run ahaantii meel fiican ba dhigtay.
War Shakuro, su-aasha ma waxaa tiri iisoo weydii Yaasmiin oo dirta ururisa.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Mukhtaar waxumaad baadbaadhaa. Markaa qof dhegeystayaasha ka mid ah ayaa isa weydiiyey markaa haddii yaaska xoogay xilmeetan idinka dhexeeyo hoos wada dhegeysta insha Allah. Aad baan islaamaya dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay caawa halkan. Run ahaantii keliya tun waxay ahayd caawa baaq nabadeed iyo in aan muujino dhagaraha ay maleegayaan maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo, oo hadday noqoto hogaankiisa dhaqanka iyo hadday noqoto hogaankiisa siyaasaduba ay labaduba ay gaalabaxayaan, ay rabaanna sidii deegaankaas ay uga dhici lahayd shaqaaqa iyo dhibaato. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaas joogta. Maanta waad arkaysaan dadkii Soomaaliyeed Gees ka gees waxa dhacaya, qolana biyaa qaaday, qolana dhiig baa qaaday run ahaantii. Marka waa ayaan daro run ahaantii. Ummaddan waxay u baahan tahay, ummaddan waxay u baahan tahay hogaamin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay adag oo cagahayga ku istaagta. Waxay u baahan tahay rag qabyaaladda ka fog. Marka taasna laguma helayo inaynu halkan intaynu soo fadhiisano aynu qolo qolo isku qaybino. Waxaa lagu helayaa in aynu gacmaha isqabsano, meelna uga soo wada jeedsano cidda ina kala qaybinaysa run ahaantii. Marka waxaa qofka ugu dambeeya soo qabsada insha Allah u dhiibi doono haddoo la idhahdo. Helson bay noo soo xidi barnaamijka haddoo la idhahdo. Marka halkaas aynu kaga sii socon haddoo la idhahdo.
Ma qof baa hadlaya, Shakuur? Ma maqlo waxba.
Waa mahadsan tahay Shakuur, Ramadaan, Alsan, Xasan, Mukhtaar, Axmed iyo inta hoos joogto oo dhan. Runtii waxaan usoo qabsaday hal eray oo qura, waana ka xumahay barnaamij kalan ku jiray daqiiqada ugu dambeysa inaan codsado mayga. Adi Xasan ayay macaan, waad mahadsan tahay. Waxaana tiri waxaa la weydiiyey uu Axmed weydiiyey maxay wadaadadu culamudiinku uga hadli waayeen jooga waqooyi. Se mid baan anigu baaq u diri lahaa culamudiinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daafahooda. Waanu aragnaa shiraray qabtaan, wacyigelinay sameeyaan. Runtii culamudiinka Soomaaliyeed way badan yihiin. Waxaan baaq u diraya culamudiinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daafaheeda. Adduunku maanta waxa weeyaan waa laba maalin. Waanu u jeednaa inta dhibaato ay shacabka muslimiinta ay maanta ay adduunku ku haysato. Masiibada ugu daranna ay shacabka Soomaaliyeed ay ayadana ay haysato waanu u jeednaa. Marka waxaan baaq u dirayaa, baaq dheer oon u diraya iyo ciddii imaqlaysaba, war wadaadada culamudiinka Soomaaliyeed inay ismuujiyaan. Waa kuwan Al-Shabaabba dadka uga digaya ay kulamada samaynayaan, ay ka hadlayaan dhiiggan muslin oo daadanaya, oo dadka walaalaha ah oo sokeeyaha ah oo wada dhashay oo owd wadaagga ah inay ka hadlaan. Mas-uuliyad diiniyan ayaa saaran ummadda muslimiinta in la kala qabto. Dhiig muslin oo daatana waxa weeyaan ay ka aamusaan, waxa weeyaan aakhira ayagaa la weydiinaya. Urul amrigay soo gelayaan waa dad diintii ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaya, hogaanna meel ay yihiin. Marka waxaan leeyahay, haddii ayna gabeen kuwa waqooyiga joogo, sababahay noo gabeenna Ilaahay ay ku caalam tahay, anagu aanu xaqiiqadii haynin, culamowdiinkii Soomaaliyeedoo idil oo adduunka daafaheeda joogay, maxaad u aamusantihiin? Dhiiggan qubanaya aakhira miyaad la idin weydiinaynin? Se gabar TikTok iska qaawaysa waa idinka ka hadlee, dhiiggan maxaa ka weyn aad uga aamusantihiin oo daadanaya? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hana, waad mahadsan tahay. Run ahaantii kelmadda xalaasha ee wanaagsan aad tidhi waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala de qur-aankiisa iyo axaadiistii waxaa laynagu sheegay dhiigga islaamku inuu yahay dhiig ka qaalisan dhiigga kale iyo dhiigga bini'aadamkuba. Marka islaam noqotona waabay kasii xag jirtaaba. Dhibic dhiig oo dhulka ku daadataba adduunyadaasoo la rogo ayaa adduunyada la roga ka sahlan. Marka waad ku mahadsan tahay run ahaantii contributionka iyo kelmadda wanaagsan aad tiri. Waxa aan usoo gabagabeynaya nagu soo xiri doonaa barnaamijka insha Allah wasiirka hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadra Ducaale. Khadra Ducaale, soo dhawo.
Shakuur, dhammaantiin waa aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Baadayahan si aad u weyn baan arrimaha Soomaaliya uga gaagaabsaday. Horta Wixii laysku haystaa waa confuse ku noqday haddaad run doonaysaan, iyo qabyaaladii oo aad iyo aad u farabatoon, taana niyadda bay igaba dishayba. Waxaan baryahan aad ugu mashquulay sheekada Gaza. Sheekada Gaza waxaan is lahaa waxay u noqonaysaa daris ummadda Soomaaliyeed meel ay degan tahayba, inaa as long as aad fragile tahay oo aad vulnerable tahay, inaaba dunidoo dhan ay kuu tashan karto. Ummadda wadaadada Soomaaliyeed baynu ka hadlayna. Ummadda Islaamku, they're over a billion people. Wadamada Islaamka tiro haddaan tiriyo, it's incredible number markaad Muslimka eegtid oo aad Carab eegtid, oo waxaa Gaaza habeen iyo maalin dhacaya aynu dunidoo dhan usoo taagan tahayoo laga doodayo, not even two state, waxaa laga doodayaa ceasefire ma loo ogol yahay mise looma ogola. Taasi should have been a huge, huge wake up for Somalia. Maxaa diidaya berrito intay Soomaalidu sidaa iskugu maqan tahay oo isisii jilcinayso oo isdilayso, mar dufaan qaadayo, mar dhiig qaadayo, haddaynu Etoobiya isku qaadno, ina Etoobiya gaaloo dhan inooga hiiliso, because it's predominantly a Christian nation. Adduunyada yacni tusaale waa inay inii noqoto waxa ka dhacaya adduunyada. Yacni Carabi maanta, yacni dhaqaale hadday noqoto, ayaa ka dhaqaalo badan, honestly. Oil bay haystaan, wax kastay haystaan. Waxa ugu badanoo dhulkii Carabta ka hadlaysa waa Queen Rania, iyaduna asligeeda Falastiiniyad ah baa ka hadlaysa. Soomaalidu waaba iska geesiyeen. Inaga prime ministerkeenii baaba hadlayba. Anagu waxaan odhan lahaa, number one, horta qabyaaladda meel inoo dhiga. Number two, intiina diasporada ee privilegedka ah, habeen iyo maalin wixii Soomaali isku soo jiidi lahaa oo nabad ka shaqayn lahaa a laga shaqeeyo. Qabyaaladan aynu habeen iyo maalin ku mashquulnay ee duunyada inaga reebtayna mar uun aynu iskaba reebno. Ta kalena waxaan arkay ninkan Xasan layaha, aad walaa kuma aqaano. Waxaad ka hadlaysay nin Sacuudiga jooga oo Qurayshta iyo Carab baynu ka hadlaynay oo aad ku tilmaamaysay immigration officer. Horta videoga dunida maray Soomaalidu markaan horta aada isu aqoonin, judgment space ka gaadhan. Within my family waxaanu leenahay dad unionka aaminsan, waxaanu leenahay dad Somaliland ay ka go-an tahay oo aanan isku afgaran oo laakiin fahmalinimadii meesha noo taalo. Waxaanu leenahay Xaaji Ibraahim Nuur hooyaday walaasheed buu qabay. Habar waraagtay Ruma, she's a die hard reer Awdal oo Somaliland u taagan. Ana union baan aaminsanahay. Within our family every kind of qabiil baa naga dhex heli kartaan, and because of that qabyaalada kuma dheeraano. Horta waa mido just waxaan idin sheegay inaanaynu isyasin oo aynu qof walba meeshiisa lagu ixtiraamo. Odayga weyne Sacuudiga ka hadlayay lahaa Carab baynu nahay oo dunidu isla martay, Daaha Cabdulqaadir baa la yidhahaa. He's a consultant and he's a doctor. Nimankii wada eyga ku paasay Sheekh recordkuu Sheekh dhigay ilaa maantuu yaala, waana abtigay, waana hooyaday walaalkeed. Kala mabda baanu nahay, laakiin aqoon xumo iyo he wasn't educated iyo cilmi gaab uma geynin. He actually believes that, but it's not because he lacks intelligence and he's not educated. Mid kalena inii sheegaya, waddankeena, when I speak to donors and when I speak to the international community, waxaba inoo qireen inaynu ummad waalan nahay. Waxay ka hadlaan iminka donor fatigue. Markay inaga hadlaan, they're almost cynical, and waxay inooga hadlaan in a way that yani why they get confused. Why are they fighting? What are they fighting over? Baaba la garan la'yahay. War walaalaalo yeela, anigu maanta waxaan kusoo ambibiray markii lalahaa dagaalaa meel ka dhacayo. Anigu, like I said, I was just looking at this Gaza issue and actually couldn't believe that within the Security Council and within the foreign minister of America and Biden ay leeyihiin no ceasefire, no ceasefire. Waxaan islahaa taasi tusaale weyn bay inoo noqonaysaa.
Anigu waxaan jeclaan lahaa, khaasatan kuwiina privilegeka ah ee mutacalimiinta ah, dalkeenii waynu arkaynaa, inaynu dalkan u dadaalno. Dalkana cid kale ma lahaana, inaka lahayn. At the end of the day, waxaynu isku xagxagaanana meesha ma yaalo. Waxa dhimanaya na hadday waxay ka dhimanayaan waa mothers and daughters and sisters. Yacni waxaa dhibaatadu ultimately soo galaysa waa dumarkii Soomaaliyeed iyo ubadkii that have been really struggling for such a long time and looking for peace for such a long time. Qofka ku dhimanaya ama Sool iyo Sanaag ama ku dhimanaya Gedo fatahaadahani, they're all our families. And until aynu ishaa quruxda badan la isku aragno oo dhiigu ina dhaqaaqo oo aynu ummadeenna u naxno, ummadeenna ayaa uma maqan. Carabi uma maqna, Afrikaan uma maqna, gaalo uma maqna, ayaa u maqan? Soomaal innagaa u maqan. Ayn caqliga isku celino oo ayn iimaanka hagaajisano. Wax islaanoo inoo maqan ma leh. Islaamku hadduu isu maqan yahay, Gaasa sidaa looma garaacin oo looma baabi'inin. Hadduu dhulka islaamku isku duuban yahay oo maanta hadalkiisu dunida qiime ka leeyahay, war dalkan ama u xumaado ama a wanaagsanaado, innaka unbaa u maqan. Cid kale u maqan oo layga dhaadhicinayaa ma leh. Karaahiyadiina way badatay, dagaalkii wuu batay, qabyaaladiina in the last 2 years keliyabaan Twitterka ku jiray. Maanta halkuu taagan yahay baama halkii ugu xumayd weeyaan. Habeen iyo maalin waa la iscaayaya, Isaaq caaya, Dhulbahanta la caayaya, kan baa la caayaya, Hawiyaa la caayaya, innakiibaa isku maqan. Dunidii fadeexad baynu uga baxnay. I'm sorry to be so harsh. Waxa iga dhaay waa dhiigaa i dhaqaaqay. Waan in baryayaa, Twitter spaceyadanaan khurfaadka aynu ka hadlayno, aynu ka hadalno ummadii kala baahday sidaa la iskugu soo celiya. Ma dowlad ba hadday dowladu xun tahayna, aynu u heshiino oo aynu tale ka gaadhno sidii aynu u dhaqaajin lahayn. Muuse a noqdo, aabihii a noqo, habartiisa a noqoto. War maskaxda Ilaahay wuxuu inoo siiye oo cilmiga inoo siiye oo privilegeska inoo siiyey inaynu ummadeena ku hogaamino. Partnerships iyo coalitions iyo groups intaa la asaaso, dowladdii xunna sidii hoosteeda looga shaqayn lahaa, sidii loo bedeli lahaa aynu ka fikirno. Ma caqligu Ilaahayna tiray? Ma caqligu Ilaahayna tiray? Caqligan uun inaka isku keen jeediyey halkuu ina gaadhsiinaya? What do we have to show for it though? What do we have to show for it? Every index aad u fiirsatid oo development ku jirta, ummadda inakaa ugu hoysayna. Ma waxaas un baynu kusii dhex jirayna, aynu walaaqanaynaa, mise maskaxda intaynu geyno oo caqli saliima keenno oo dunida waxa ka socda indhaha inoo furto baynu horumar sidayn u gaari lahayn ka shaqaynaynaa? Waxa i aamusiyeen naxdin baa i aamusisay, qabyaalad nacasnimo aan dhinacan u raacabi garan waaye i aamusisay, waiting for Somalis just to simply fucking wake up baa i aamusisay. Warkaasi aynu ku qaadano. Dunidu sida isu qaadayso waa arkaysaan. Dunida waxaas oo dhan ama saliida u galan ama balaayo ugalan, gaalo iyakaa is og. Carab iyo Islaam laga taligelinayaana male. Soomaaliya cid kaloo u maqan, Soomaalaa u maqan. Waxba yaanaynu sii kala jiijiidin oo karaahiyo kala abuursanin. Aynu isu dulqaadano. Qofka xum alla qabto, qofka qabyaalad ka shaqaynaya aynu raahno, war adeerow, waxaynu wadnay God knows how many years qabyaalad is not taking us anywhere. Maskax kale aynu la nimaadno. Shahaadadaynu wada sidanaa, gaalaynu dhul gaaleed baynu wax ku baranay, Yuhuud baynu wax la baranay, Kristaan iyo dad atheist aynu wax la baranay. Ma inakiibaa markaa wada noolaan karila? Ma taasaa maanta layga dhaadhicinaya that Somalis hate each other so much that they can't live together? Dunidana Chinaynu joogna oo Japan baynu joognaa oo Boliviaynu joognaa oo Chile baynu joognaa oo Australiaynu joognaa oo fucking Israel baynu joognaa. Meel aanay Soomaali joogin oonay daar ka dhisan oo dukaan ka furan na ma jirto. Waxa Soomaali isku sallidayna ilaa iminka waxaan siri fahan fahan, waaba fahmi la ahay. War dalkan cid kale uma maqna. War dumarkan iyo hooyooyinkin iyo eedooyinkin iyo habaryarihin cid uma maqna. Labadan qabiila Ilaahay iskaba dhigay iminkana waaba isdhalin, iyaku dadka way iska sii xeg jiraan. Qofkan la hadlaba wuxuu odhanayaa Isaaq baa i dhalay.
Dhulbahantaha waa dhalay, Isaaq baa dhalay, Isaaqa dhalay, Dhulbahantaha dhalay. War hooyooyinkiin u tudha oo habaryarihiin u tudha oo hablihiinna u tudha. Waxa baaba'aya waa iyaka. Raggani waxba ma noqonayaan. Idinku waxa tihiin baabay fahmi waaye. Waa dumar waxay ku daba lumay. Meel kasta gabadh baa ka ooyeysa, hooyaa ooyeysa, eedaa ooyeysa, habaryar baa ooyeysa. War Soomaaliya, sidan aynu isu dhaanno oo khurfaadkan aynu isku akhriyayno aynu iska dayno oo qabyaaladan maanta iyo berri, maanta iyo berri Habar Jeclo caaya. Ma la waaya Habar Jeclo? Ma maabkaa laga tirtiraya mise Dhulbahanta la tirtiraya? War sidii dalkeennan aynu wax uga soo saari lahayn natural resources, Ilaahay baaba ina iqaabaya. Falastiinna waxay raadinaysaa meel ay dal ay ku yeelato oo ay sharaf ku yeelato oo ay baasaboor ku yeelato bay raadinaysaa. Oo loo oo iminka waxbaba ma rabto, just laan yar uuna siiya aan ku noolaano. Innakana waddanka intaa koona ilaa koona oo fisheries leh oo every kind of natural resources leh buu Ilaahay ku manaystay. Ilaahay baaba ina iqaabaya haddaynu sidan isu dhaami weyno oo aynu iskaba qaban weyno oo aynu sisixi weyno oo ka khaldanna qaban weyno. Wallaahi Ilaahay inkaarta, inkaar baa inagu dhacaysa. Kifaaya, kifaaya. Waa yaabsanahay wallaahi. Iga raali ahaada inaan cid ku xadgudba ma rabin, but laakiin waxani meel ina gaadhsiin mayso. Dalkana aynu u soo jeedsanno sidii aynu isu heshiisiin lahayn, ummadda kala baadana aynu ka fikirno. Culaadna yaanaynu ka shaqaynin, culaadi meel ina geyn mayso. Dunidu waa isbetay. The geopolitics of this world is changing. Vulnerable stateska wax u naxaya ma leh. Soomaalidana cid walba isku qaadno, cid inoo naxaysa male. Wala Carab baa inoo naxaysa, wala Afrikaan baa inoo naxaysa, innaka unbaa isleh. Ama aynu isdiidno ama aynu isdoonno ama isdagaalano, I am absolutely convinced Soomaalida their only allies waa iyaka. Aynu sidan isu dhaano. Raali ahaadana, I got kind of emotional again. Iska raali ahaada.
May Khadra, waa very normal. Wallahi runtii spacekan caawa waxaan u furnay inta badan waxay ku salaysnayd baaq nabadeed. Dagaaladan runtii maaragta Soomaalida dee aad moodid inaanay dhammaanayn, runtii inaan maaragta baaqa nabadeed aan ka jeedino ayay ahayd.
Wallahi anigu soo Twitter kuma jiro. Twitterkii inakiibaa xataa sii shidayno waxan aynu isdaba qaban baan anigu leeyahay.
Laakiin Khadra, su'aal yar baan rabay inaan ku weydiiyo.
Wallahi billahi, I read waxay Somaliland qorto, waxa Soomaaliya laga qoro, waxa qofkan qoro. I read everybody waxay qoraan. I am convinced we're also part of the problem.
No, waa runta May, waa runta, taa runtii ma diidan.
We are part of the problem.